Ra-iisul wasaare Xamsaha ugu dambeyn Galmudug waa ka degayey. Ma ninkii Qoorqoor ahaa ayaa isdhiibay oo la rabaa Galmudug in laga amar bixiyo?
Maqli jirtay, run ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtana ha waayin.
Adigu meel cun dhexa joog. Isku haay.
Nimankaan Xamar ka yimid oo hadda Xamsahaas iyo ragga kale ka horreeyey iyo Xasan Sheekh iyo tiimkooda, iyagaa waxay yihiin, ma garatay, meediyaha lacag ku bixinaya, warka iyagaa sheegaya, iyagaa dadkii u tegaya. Hashu iyadaa geela cunta, iyadaana cabaadaysa, soo maqli jirin?
Waa sax.
Waa sidii oo kale Qoorqoor nin kale waa aamusan yahay. Warta godanay biyuhu waxaa layidhi iskugu tagaan.
Waa sax.
Lama huraanku waa isaga iyo go-aankiisa.
Waa sax.
Hadda u fiirso, hal shayna reer Galmudug iyo isagu ballan bay ka leeyihiin.
Way ka ballameen.
Taasoo ah inuusan gadan Galmudug.
Waa sax.
Inuusan Galmudug iibsan. Inuu Galmudug Qoorqoor maanta iibsado wax uga sharaf badan, uuna og yaho lagula taliyay oon la socdaa, inuu si tartiiba oo aan dagaalna dhicin, dhibna dhicin, qaadwalaha ay sidaan ay dadaaminayaan inuu yidhaahdo geysta meesha.
Meesha rabtiin la aado.
Si qurux badanna uga tago, taasaa kala kaga sharaf badan inuu gato.
Waa sax.
Maxaa yeelay lacagta Qoorqoor uu maanta Galmudug ku gadanayo ee uu kuwan ka qaadanayo muxuu ku falayaa? Iyagooba gadan karaa.
Intaasaaba sharaf daraa inay maanta lacag la soo aadaan oo yidhahdaan Qoorqoorow dhadhamadaa naga qaado.
Weliba waxaan maqlay
Intaasaaba sharaf daraaba. Intaasa inuu kula dagaalaba ah Qoorqoor.
Xaqiiqatan. Marka Qoorqoor horta ninka la yidhaahdo, nin ka fakeraya inuu lacag qaato ma ahanaan maqlay.
Waa sax.
Mana u babcana, suurtagalna uma aha, waan u sharaf dar.
Suurtagalba maaha.
Hadda ma ogtahay waxaa la calool aan ergeyn waa habaar dhaani hoogtada. Qofka bini aadamka hadduusan limit lahayn baashu iska socoto, waa waali case, ma ogtahay? Qoorqoor ninka la yidhaahdo sidaan anugu maqlay, wax la'aani ma hayso.
Soomaalidana waxaa ku mahmaahi jireen, ninba suu yuhuu ku moodaa. Xasan siduu hunguriga daran u hunguri daran yahay uu qof kasta u maleeyaa Xasan ma Ha, Qoorqoor uusan aqoon u lahayn.
Waxaa ka Waxaaba ka daran. Ninka Xasan Sheekh la yidhaahdo barnaamijkan lacagta lala ordaya maaragta, oo qof walba laleeyahay intaasaan ku siinaya, intaasaan ku siinaya. Dadka hadlaya oo Xasan Sheekh difaacda aragto dhan waa dad kiraysan.
Waa wada kiraysan yihiin.
Cadnaan Shakuur baa hore u sheegay, wuxuu yidhi daacadnimo kiraysan ayaa lagula joogaa.
Waa sax.
Qoorqoor marka ninka la yidhaahdo, waxaan ka rajaynaynaa halkii Cabdiraxmaan Odowaa.
Waa sax.
Xasan Sheekh Maxamuud waxay u muuqdeen niman shirka ah waayadii dambe, laakiin Xasan waa khiyaamayey. Qoorqoor laftirkiisu waa aaminsanaa inuusan Xasan marna uusan dhihi doonin adaa u sharaxan meeshii xunta hayada JSB, inuusan dhihi doonin.
Maya.
Inta badan waa lasii ogaa. Qoorqoor laftirkiisu waxaan isleeyahay kama war lahayn.
Waa sax.
Wuxuu marka Qoorqoor lagu dhaliilayaa, waayadii u dambeeyey oo dhan ma uusan diyaar garoobin, ciidan ma aruursan, hub fara badan iskuma duwan. Taasna anuu dhaliil uma arko.
Dhaliba maaha.
Dhaliil ma ahan.
Waa sax.
Qoorqoor ninka la yidhaahdo maanta inuu yidhaahdo anagu bahalka la yidhaahdo dagaal ooga ma ihi, qaswada ma ihi, dad dhiigood inaan daadiyo ma rabo, magaalooyin nabada inaan qaxiyo ma rabo, wixii aan dhisay inaan dumiyo ma rabo.
Waa sax. Waa sax. Waa sax.
Waryaada, dowladnimo ma ogoshihin? Nidaam iyo doorasho ma ogoshihin? Mase maya?
Maya.
Ma ogola sida muuqata.
Ma ogola.
Haddaadnaan ogolayn, laba waa u furan tahay.
Waa sax.
Weliba anigu waxaan kula tali lahaa inta badan una habboon inuu ka tago, si qurux badan inuu uga tago.
Waa sax.
Maxaa yeele waa la soo raadi doonaa, waan ogahay in la soo raadi doono Qoorqoor, in la soo raadi doono ama aabbihii Galmudug loo aqoonsan doono. Magacaas baa ka badan adduunkan. Waxa hadda maanta dadkan lacag waa haystaan kulligood.
Waa sax.
Xilalna waa soo qabteen, kursigan Galmudug 7 sano ku fadhiya hadduu waxtar leeyahy. Mid ka sarreeyayna inuu raadsado magac fiicanna meesha. Midda kale waxaa la yidhi, roobku markuu kugu da'ayo ama markaad caafimaadka haysato, cudurka waxaa la yidhi war uma haysid.
Waa sax.
Macnaha markaad caafimaad qabto
oo adigu aad dhisan tahay,
caafimaadka wanaagiisa iyo nimcadiisa war kama haysid.
Waa sax.
Roobka iyo barwaaqada markaad ku jirtana barwaaqada iyo nafcigeeda iyo ma ogid.
Waa sax.
Kama mahad celisid.
Waa sax.
Laakiin markay abaare kugu dhacdaad ogaataa waxa weye aaranku wixii uu ahaa.
Iyo wixii lasoo maray.
Haa, markaad xanuunsataad ogaataa caafimaadka, ma ogtaa wanaagiisa.
Waa sax.
Qoorqoor marka haddeertaan ilaa qaadwalahaas la dadaaminaya meesha yimaado ama kuwo kale ay yimaadaan isaga ka liita, Qoorqoor la xusuusan maayo waxtarkiisa.
Lama xasuusanayo.
Haa, ma la xusuusanayo.
Dad maanta qabiil iyo wax u muuqdaan oo arrimo kale ku jiraan.
Maya, Qoorqoor qabiil laguma diidana. Qoorqoor ninka la yidhaahdo wuxuu sheegtay wax la yidhahdo waaye arag isku wadi kara.
Waa sax.
Waa lala yaabanay, waxaa la dhihi jiray war ninkii dekeda ka ahaa jiray haddana wasiir dowlaha howlaha guud iyo ninkaanu xilna sooma qaban, ninkaan la yaqaana ma ahane malakasaaga ahi. Waaba gaandhari Qoorqoor, waxna ma barane. Siduu u sheegtay baa la been abuurka intaa leeg waaye arag isku wadi kara. Laakiin xaqiiqatan arrintaas waxbaa ka jiray.
Waa sax.
Wax badan baa ka jira. Qoorqoor ninka la yidhaahdo wuxuu ogolaay dadka aqoonta leh inuu Galmudug yidhaahdo shaqada idinku wada.
Waa sax.
Anugu oday baan ah.
Waa sax.
Rag aqoon-yahano ah oo adduunka xiriir la leh, oo bunuugta caalamka xiriir la leh, oo hay-adaha caalamiga xiriir la leh yaa hawsha kala waday.
Waa sax.
Isaguna waa u daayay. Midkaan hadda ku kibray ee ku caasiyoobay ee Cali Ciid la leeyahay, mana hore ahayd inuu ay iska dhiciyo.
Waa sax.
Bal hadda u fiirso.
Intuu u daayay madaxweynihii Galmudug baa tahay oo faraha ka qaaday oo wax kasta isaga u dhiibay, meel kasta xarig jar, Cali Ciidow, meel kasta dhagax dhig, meel kasta aduu ka hadal. Qoorqoor Si gobonnimo leh ayuu ninka xarigga ugu dabciyey.
Waa tadhacay marka. Waa sax.
Haddeertaana wuxuu keenay inuu usoo raaco nimankan maafiyada ah.
Oo waxa weye darogeystayaasha.
Ujeedkuna wuxuu yahay, haddaad aragto duulaanku Qoorqoor kuma socdo, Galmudug buu ku socdaa. Qoorqoor wuxuu leeyahay, waryaa sharci bay meesha ku dhisan tahay, doorashana waa ogolahay, doorashadiid maahiye, ninka igala dhexaydo ii imaad.
Ii ima.
Aan wada hadalno, dastuurka waddanka aan dib ugu laabanno, aniga awoodeyda ha liii nabadgeliyo iyo wixii sharcigu ii ogol yahay, tiinana idinkuma haysto.
Waa sax, waa hadal nin weyn.
Hadalna weyn. Guddiga aan ka tashanno, doorasho xariyo xalaala aan qabsanno. Anigu wiilkan bahluulka ahee, maxaan ku idhahday, qaraabada yihiin Liibaan Shuluq oo olaynaya Liibaan Shuluq, mar kasta kilkisha uu ku wata gaarigiisa wata, anigu waxa weeye cadaalad ka dhigan maayo.
Waa sax.
Dhexdhexaadna ka dhigan maayo, laguna hodi maayo, lagu khiyaabi maayo.
Waa sax.
Qoorqoorna lama siri karo.
Waa sax.
Waa laga yaabaa in maxaan lamana xoogi kara anuu qabaa weliba.
Waa sax.
Ninka maanta aaminsan marka inuu Qoorqoor inta muquuniyo oo xoog xabad meesha uga saaro oo Galmudug madaxweyne ka noqdo oo maamuli doono, ninka aaminsan waa ninaan gu' jirin.
Gu' ma jiro kaas.
Ha garaad, xagga garaad ahaan maaragtay, gu' ma jiro.
Dadka qaarna garaad ahaanba uma korbaan. Uma kordhaan, uma koraan.
Uma koraan. Uma koraan.
Umana kordho.
Qoorqoor marka annaga nama dirsan. Ilaahay waa ogyahay, aqoonna iskuma lihin.
Waa sax.
Laakiin waxaa xaqiiqa ah dulmiga meesha ka socdaan ujeedna.
Waa u jeedna.
Iftiinka yaraayee reer Galmudug maanta, waxaan ku idhahdaa, u soo baxay ay ugu muhiimsan tahay dekeddaas. Maanta ay deked intay helaan dadkooda wax kala soo degi lahaayeen. Bal dekedda Hobyood maanta hadday dhisanto, dadka reer Galmudug maxaa u baaqanaya? Dhaqaalaha u baaqanaya ma garanaysa intuu Boosaaso iyo Xamar dekeda ugama sokeyn.
Dhaqaalo badan baa u baaqanaya. Waa sax.
Waa dhibanaayeen.
Waa sax.
Wadooyinku siday la ogyahay yihiin, gaadiidkoodii waxaa baabi'iyey wadda rafa.
Waa sax.
Canshuurtooda dadka meelo kalaa lagu dhisaa. Maxaan ku idhahdaa, waxba lama soo degaan.
Waa sax.
Dadkaas maanta hadday deked helaan, dadkaa firfircoone, maxaan ku idhahdaa, caqaayadda Soomaaliya, hadday deked helaan, dhulkooda wuxuu noqon lahaa dhul horumarsan, dhul wuxuu noqon lahaa barwaaqo ah, dadkooda shaqo abuur ay wada heli lahaayeen.
dhismo iyo wax kasta.
Hadda u fiirso. Laakiin maxaa hortaagan? Waxaanu kala hortaagan Liibaan Shuluq.
Waxaanoo kale lacag bayba ku bixiyaanba.
Midda kale, Liibaan Shuluq ninka la yidhaahdo, isagu waxaan la yaabana waa iska aamusan yihin, balaayo kalaa u shaqaynaysa.
Balaayo.
Waxaan maqlay islaanta Xasan Sheekh Maxamed, Sahre mid la yidhaahdo, ayuu waxaa la yidhi 6 milyan sii Xasan Sheekh. Hadda ka hor buu lacag ka daynsaday 7 milyan ah meelahaas.
Waa sax.
Waxa dhan oo dhibaatadaas loo geysanayo ninkan jaadwalaha Xasan Sheekh aqoon hore iskuma lahayn.
Waa sax.
Qoorqoorna ugama dhowa.
Ilaa ninku deyn buu ku leeyahay.
Deyntaasu kuleeyahay, weliba deynta Xasan waa iska bixi lahaye. Islaanta Xasan Sheekh waxay tiri ama aniga ama Liibaan. Bal hadduu fiirsa dhibka jira, ama Liibaan Galmudug gey ama aniga meesha ka maganaysaa.
Ilaa ninku waa si
Bal hadduu fiirsa.
Waxa la yidhi mid kalena waa jirta.
Xasan Sheekh marka waa Xasan Sheekh marka waa nin gogasha lagu cunay.
Waa nin gogasha lagu cunay.
Laakiin anagu
War waa nin la leeftay. Mid kalena way jirtaa, waa nin kale way jirtaa. Waxaa la yidhi, waxaa la dhihi jiray seedi waa beer, haddana lacagaa ku darsantay.
Mar seede uma aha ninku, waxay isku yihiin male.
War balukaadiya soco, nin la leefta weye.
Maya, maya, Seede uma ahane. Maamadu dee waa business.
Ha haye, ku soco.
Maamadu business weeye. Shilin cad baa ka lumay.
Wax badan baan Wax badan baan ogaya, afkaaga cun cunaya.
Ha aadin. Ma ogid dee, waxaad ogtahay anigu, laakiin waxa xaqiiqaha maaragta.
Afkaaga cun cunaya, ku soco.
Macalin Mahdi laftirkiisa ma maqasho? Macalin Mahdi iyo inta qolo qaraabada ay soo shitaarta Xasan Sheekh, yaa layidhi ninkan sidiisa xilkaa laga qaado.
Waa
Khayr la maahane. Xasan Sheekh waa ka yeelay, xildhibaanadii iyo siyaasi raggii waa ka yeelay.
Waa sax.
Go-aankaa markay maqashay Macalin Mahdi waa inta orod isku taabtay iyo maamadaas u tegey, markaa isku ooyey. Maamadana waa maamo ganacsi oo dhowr jeer dhulal u dumiyey, u dakanoobay, ma garanaysaa?
Hadda ka horaa
Markaasay tiri bal waa yahaye, bal adiguna isgaro oo jeebkana gacanta la aad, abaalkaaga horena waa ogahaye, bal haddii alla yidhi waa kaas. Xasan Sheekh baa soo wacay baa layidhi, markaasay teleefonka
Ay ku damisay, waa u taabat.
Sidii u taabat. Haddana waa u taabat. Haddana waa u taabata.
Waaga.
Habeenkii meel aaduu gara waaye, waa iska meelihiisu iska hooyey. Ilaa guriga waa gogashii waa ma aadi kara, gurigii ma tegi karee.
War ilaa dowladdiiba dowlad familina ku soco.
Family noqotay. Markaas buu wuxuu sameeyey Xasan Sheekh, wuxuu dirsaday ergow dirsaday.
Ergo u dirsaday.
Maamada u dirsaday.
Uu yiri guriga ha laga furo.
Guriga ha layga furo.
Waaga.
Markaasay tiri ama macalinka ama aniga. Markaas warar macalinkaa fudud, macalinku ha joogo meeshiisa, ma haysto. Marka horta dadkan loo maleeyo inay Xasan Sheekh rabitaan ku wataan, meel aan nin raga laga marin bay Xasan Sheekh ka mareen, iyagaa dulmiyey.
Wallahi. War halkaasaan kaa dhex gale. Hadda ka hore anuu dugsi dhigta. Marka dugsigu wuxuu qaban jira wax la yidhaha arbaca rukun.
Waa jirtaa.
Marka arbaca kasta waxbaa laysku soo aatiyaa. Lacag baa lasoo qaadaa, Qaar waxa weeye xitaa ari dhaylaha la keenaa. Hadda ka horaa marka waxaa jiray dembiye aan galnay, ilaa arday dembi waa galaa.
Waa qasab.
Macallinku marka si xuma noo dili jiro, xoogaa neerfo iyo isfiilito waxbuu qabi jiray. Annaga dhan ulaa nagu yaalla. Markaabaa maamada macallinku uu qabo intaan shirnay aan waxaan niri macallinka aan maamada ka hoos galno, xal kale ma jirin.
Waa laga si kale looga badbaadi.
Haa, marka arbaca rukunka waxa annaga naloo soo dhiibo maamadan la aadi jirnay.
Waad la soo maraysaa.
Waa la soo maraynaa, maamada la soo maraynaa si aan u badbaadno. Macallinku hadduuna dilo, hadda ka hora marka waxaa dhacday dugsiga anagoo joogna dembiyo badan aan galnay, macallinka maba na taabanaya. Maamadii marka waa u kordhinaa arbaca rukunkii.
Waa la gartay.
Meeshii aan gey jirnay dhalinyaro badanna waan dhihi jirnay keena wax san.
Maamada halala soo maro.
Halala soo maro wax.
Xogaageeda.
Xoolaageed. Difaac weyna halkaa ka gal.
Sokor iyo waxoogaa subaga iyo caag caana iyo xaafadaha laga keeno.
War xitaa lacag baa ku jirta.
Waa la Aad iyo
Arbaca rukunka miyaada garanayn? Lacag baa lasoo qaadaa. Waxa weeye 20 door.
Markaas Haga taaban wiilash meesha u yaadi lahaa adigaa garanay.
Hadaa garanay. Maalin dambe macalinka suu kaana wacay. Suu yidhi waa inu fahmay. Meel xun baadna iga gasheen. Laakiin ka adinku sidaad wax u baran lahaydeen ka shaqeeya, anugu idma haysto.
Aniga gacanteeda ka nabad gashee.
Ka nabad gashe adinku wax isbara haatan.
Ilaa ilaa.
Waa arbaca rukunkii waxaa ka jira Soomaaliya.
Maya, Xasan Sheekh sidiisaba.
Xasan waa macallin.
Waa macallinkii, laakiin macallin waxaa la yidhi naag ninkeedu sheekh uma taqaan, madaxweynena uma taqaan.
Waa sax.
Si kastoo uu yahay iyo mansab kastoo uu hayo, iyadu waa ka adagta.
Waa ka adagta.
Xasan Sheekh Maxamed marka waxaa leeyahay duruuftaasaa haysata, laakiin dadka reer Galmudug masiirkooda iyo mustaqbalkooda iyo dowladnimadooda iyo nuurkaa yaray u baxay iftiinka maanta ay haystaan, islaan nin qabo waxba kama gelin una beerdareen maayo rabitaankeeda.
Waxa kale xakaa ka kuday waa iska jaray.
Islaan nin qabo rabitaankeeda iyo waxa iyadoo ku qancayso waxay u joojinayaan maaha. Axmed Qoorqoorna, madaxweynaha Galmudug, waxaan is leeyahay ninkaasu meeshaasna in badan waa jooga, siyaasaddana muddo waa ku jiray.
Waa sax.
Nin rag wax dhex mari jireenna waa yahay. Nimankaasna qorshaha uu u dega waa kay ugu fiicnaay. Anuu meeshu taladaas qaabka waaba la yaabana uu soo hindisay inuusan abaabul gelin, u ekaan nin mooryaamayn iyo dagaal iyo balaaye damacsan u ekaan.
Waa sax.
Wixii uu dhisay maanta ninaan laxjecla ka hayno in laisku baabi'iyo oo diyaar u ah inuusan u ekaan. Haddana uu madaxtooyada iska dhex fadhiyo, shaqadiisa wato, maalinba xarig jar iyo maalinba dhagax dhig iyo mar walba Xaflad ka qayb gal iyo howlihiisa iska wato.
Uu shaqadiisa wato. Waxaasoo dhan waxay ku dhacayaan waxa weeye dee dowladda Xasana dowlad arbaca rukuna ah oo waxa weye qaabka u shaqaynayso ii dheh, wax ii geli, halkan ii mari, luuqan waxaad ku tusaale qaadataa ninka la yidhaha Munga gobolka Banaadir waxa weeye sidii hore wuu kasii liitaa.
Waxbaa lala soo Isagana islaamahaasaa ku haya.
Ha, sidii hore wuu kasii liitaa. Waxaan arkayey waddo la xargi jira ayaan dhaweeto oo sidii biyo u qaadeen oo la yidhi waxaa ku baxday $3 milyan.
Dhibka ma taqaanaa meeshu ka jiro?
Waa midda aan leeyahay, waa arbaca rukunkaas.
Maya.
Ha.
Xasan Sheekh Maxamuud horta waxa wax qarribaya o dhan waa qoyskiisa.
Waa sax.
Qoyskiisu waxay lacaga ka qaataan canshuurta aragto gobolka Banaadir ka soo xaroota. Xaasaskiisa mid ka mid a 40% waxay u xiran tahay canshuurta guryaha. Mid waxaa u xiran mid canshuurta lacagaha bajaajta.
Waa sax.
Inta kalena odayaasha aad aragtay oo aan waxba ku jirin, maxaan ku idhahdaa, caqli iyo xikmadoo abaabul ka mid yahay ayaa lagu naasnuujiya.
Oo waxa weeye abaabul rukub Waa sax.
Waxaasay qaataan oo unuku haddaan ka bananahayo waxaas maaragtay ay meelaha ka leeyihiin ayaa ummadda Soomaaliyeed ee xurmada leh ee ganacsatada ah ee akhyaarta ah horumarka tiigsanaya dhaqaalaha laga soo qaaday rabeen in waddanka lagu soo celiyo, jidad iyo loogu dhiso, ma garanaysaa?
Waa sax. Waa sax.
Kuwaasaa la siiyaa.
Waa sax.
Marka haddiiba lacagtii 80% banaanka lagu kala qaybsaday, 20-ka soo harta maxay qaban kartaa?
Waxba ma qaban.
Waxba waaye.
Askarta xitaa waxba ma gasho.
Maya, Gobolka Banaadir mushaaraadkiisa iyo agaasimayaasha iyo waxaas ma aragtay iyo in mungaabaxdo yaa lagu kala dabara. Xasana qaar buu leeyahay oo ceerinka ku qaataa, waxba kama gelin dhisme iyo wadee.
Waa sax.
Inta soo harta waxaan maqlay sideedda kale yaa waxaan maqlay laamiyada lagu rinjeeya, waa rinji, waa luujita caadiya. Markaasaa calaacal roob hadday da'do waa tirmayaan, waa koblakac.
Waa kobla kaca. Wallahi ka adag.
Soo garata maaha.
Waa sax.
Sidaas ay dadku og yihiin oy sidaas uga cabanayaan oo qoyskiisa xubnaha ka tirsan ee lacagaha qaata iyo inta ay qaataan percentageka bil walba la ogyahay. Midda kale waxaad ogaataa, Xasan Sheekh waxaa la yidhi, war Xasan Sheekh ma xishootid?
Waa sax.
Niyahow, xilalkan maalin walba aad Abgaal kusii daldalayso iyo meesha mashaariicdii iyo wax walba ay iska haystaan, maxoolaa tahay xilkii nin ka dhinto oo dira Abgaal u magacaabay.
Midkii mid ka caroodo Habar Gidiri waxaad u magacaaba iyaga. Ninkii gaal jecel oo maaragtay meel in laga qaato la rabo, waxaa laleeyahay tuug buu ahaa, daroogow gadayay baa laleeyahay. Hadda waa nin hadda nadiif ahoo waddanka wax u gala.
Waa sax.
Si wiil meesha igaar lagu geeyo. Warni waxaa la yidhi, miyaadan xishoyn, miyaadan dhergeyn?
Maxaasana xishooda?
Markaasuu yidhi, nima waxuu idin sheega haa, Abgaal nimanka la yidhaah, wuxuu yidhi qadiyad ma leh ay ugula shaqeeyaan. Quud moogey.
Waa gar.
Caloosha haddaanan u buuxin waa waxay noqonayaan midida laygu dilay.
Waa saxoo dameerka.
Maya, xalaal cali ha dhihintaa.
Wuu ka soco.
Ha.
Waxbaa rabay, waxbaa soo riixay, anu kula mid maahi.
Ma ha dhihin. Marka fiiri, wuxuu yidhi, wuxuu yidhi Abgaal marka nimanka la yidhaha doorkayga horena waa isbarannay.
Waa sax.
Dad nin u taliyay ama tuugay baa yaqaana. Annagaana iska kii naqaanoo la dhashay.
Waa sax.
Ma garanayaan buu yidhi qof qadiyad Hawiyaha kale waxa laga yaabaa hore iyagoo baahan oo waxba aana siin oo xataa qaarkood ii dhaarsan yihiin oo ila diriirsan yihiin, haddii duulaan kor iiga yimaado kale inay dhiigga ii shubaan.
Waa sax.
Nimankan wuxuu laga heli maayo sababtoo mid ogow, xaqiiqo inay tahay waxaad ku ogaataa. Salaad Cali Jeellihii daraad lahay ninka la yidhaahdo tuug waaye, ayax gaajaysan waaye, lutaris waaye, midaa saga haya. Maanta u fiirso, Xasan Sheekh Maxamed lagama soo agmaro. Waxaa la yidhi shalay maxaa saasaa tiri nin, haddana maxaad samaysay? Markaas buu yidhi ee shalay Xasan aqoon umaanan lahayno, dadaa ii warramay oo been ii sheegay.
Waa gartay.
Waxa u warramayo waa safaaradda Jabuuti bay ahayd waxa warka u bedelay.
Waa sax.
Haddana la taliyaha beenbeenta. Markuu safaaraddii kasoo dhammaatay isla markiiba waxaa laga dhigay la taliye been ah oon wax jirin. La taliyaha amniga maahan, la taliyaha maaliyadda maahan, la taliyaha siyaasadda, wax xitaa lama yaqaan.
Wax ay tahay waa Waa ku mushaar qaado.
Waa ku mushaar qaado. Iga aamus waay.
Iga aamus.
Wuxuu og yahay inuu isku qarxinayo hadduusan wax siin.
Waa sax.
Waxaana odayaalo hadda lagu leeyahay meeshaan qaylinaya maaragta islaamaha gobolka Banaadir laga soo banaan bixiyo wada, maxaan ku yidhahdaa,
Waxaan se aan kaa dhex galay, waxaan se ku weydiiyey.
wax Kale maaha waxay u qaylinayaan. Waa daacadnimo kiraysan. Waa waxooday qaataan. Laakiin Soomaalidan kale waxaa laga yaabaa hataa Habar Gidirtan waalatay waxna kuma qabaan.
Waa sax.
Wax ay ku qabaan male.
Waxba kuma qaban, ha.
Waxay ku qabaan dhagahadal iyo cay.
Waa sax.
Waxaan u mahadnaqayaa Cabdiraxmaan Odowaa, xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, inkastoo markii hore warar ka tageen shimbirta cagaaran iyo amniga annagaa haysana iyo wixii kale maxay ahayd, erey kalaa jiray oo aad u liitay.
Waxaas qof waa dhahaa, hore uga soco.
Ay horey uga tageen. Haddana haddii Allaba leeyahay Wuu laandheereeyey.
Wuu landheerey.
Xilli ay munaasab ahayd buu ka tegey.
Waa sax.
Balaayo adiga aan ku dhisayn oo inaad wax noqoto aama jeclayn oo weliba xitaa hadduusan isagu helayn intaad adigu heli lahayd ka jecel inuu cid kale hesho, inuu ku dhaafiyo ay ka go'an tahay.
Waa sax.
Waa gunnimo, waa dadnimo xumo, waa taariikh fool xun wey inaad ag fadhiso.
Waa sax.
War ma dhagahaad la'diin qubaya haydan cuntee? Maalin walba miyaadnaan arkayn waxa dhaga hadal iyo edab darra socda?
Waa sax.
Yaa ka dambeeya?
Ma arkaan.
Inuu isagu ninka soo riixayaya.
Ma arkaan.
Kuwa saaxiibadiisa ee dadka ugu dhow ee lacagta ka qaata ayaa waxay leeyihiin niyo Habar Gidirtu waa shaqaale wax daran oo waalan oon layska reebi karin wey, maxay nagu arkeen?
Waas.
Ma dusheenaa malab loogu daadiyey? War haddaan cayna naga hari maayaan, oo haddaan xirna naga hari maayaan, oo haddaan dilna naga hari maayaan, oo haddaan xilka ka aruurin naga hari maayaan.
Xagee ku haraan?
Habar Gidir kale lama socotee. Facatuugaas baa ummadda u geesa saaray.
Waa sax, facatuugaas waa waxay ka hadlaa dee. Facatuuga Facatuuga adi lagu magac dhabaa.
Ayagaa u hoosaasiyey, dad kale u hoosaasiyeen. Facatuuga haddana dulinimada aan ku arkay mataqaan, nin facatuug ah ayaa asaga waxa ka xadxado wax ka helhela moogtahay. 100 kalow hayaa facatuugaas, waxaas uu soo qaato wax weyn ba ka cuni maayaba, 100 kalou siinayaa si uu iskugu muujiyo inuu facatuug weyn yahay oo yidhaahdo dadkan oo dhan oo meesha burursan anigay maaragtay madaxaygay kugula socdaan.
Mideeda kale hal midaa ku
Midba mido uga hormarayaa, midba mido uga dhowaanayaa, waa iska gadgadayaa. In Allah wa inaa ilayhi raajicuun. Bal waxaan arki jiray gabdhahan arki jiray saf inta loo soo gala la yidhahdo walaali anna waxaasaan ku fiicanahay, adiguna maxaad ku fiican tahay, anna maxaad haysataa, maxaa ku irmaan, maxaase ku uga wixiiba sidii oo kale maad aragtay iyo isku gadgadayaan.
Waa midaan la yaabay.
War ninkaa meesha waa siyaasad shirkaa leeyahay. Dad Ilaahay wuxuu idinka dhigay waddanka saami intuu ninkani leeyahay oo kale ku leh. War maxaad uga baahan tihiin? Midda kale waxbaan kuu sheegaya. Wararta taariikhda bal gadaal oo akhriyay, wax daran oo ashaamid oo meelahan maarta Suudaan iyo wax kusoo laqlaqbaysta Carabaha oo haddii la leeyahay aan waxay xala ku casheeyeenna garanayn, taariikhdoodana aqoon, aan abtirsa aqoon, ayaa nagu hor orday, waan hor carareen oo Ilaahay ogyahay.
Waa sax. Xitaa qaarkood
Sababtoo tahayo hadday ogaa lahaayeen dadkani waa isla dhashay, nin walba ninka uu ahaan jiray hadday ogaa lahaayeen waxyaalaha qaarkood ay hadda qaateen ma qaateen.
Ma qaateen.
Waxay yihiinna maanta meesha halkaa ma fadhiyeen.
Laakiin yaryar ahaanteeda facatu ahaayeen.
Waxba ma yaqaanin. Waxaa keenaya dhibaatada keenaya Odawaa.